Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Garaad TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona wiilasha Muuse Biixi oo isku dayay inay dilaan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka. Sidee ay wax u dhaceen iyo sababta keentay falkaasi? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Ismada Puntland oo wadatashi deg deg ah kale xaaladda Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kulan deg deg ah iskugu yeeray laamaha amniga dalka. Haddaba muxuu yahay kulankaasi, maxaase looga hadlayaa? Wasiirka maalgashiga Somaliland oo sheegay in reer Sool ay Somaliland ka tageen, reer Owdalna ay tabasho qabaan. Khilaafka ka dhanka doorashooyinka golaha deegaanka Jowhar oo gaaray halkii ugu xumeyd. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan ee diyaargaroowa daawadayaal. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya ee warkeena. Laba wiil uu dhalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kala ah Maxamed Muuse iyo Axmed Muuse ayaa meel fagaaro ah oo dad badan ay joogeen ku dili gaaray xildhibaan Axmed Khaliif Saalax Jaamac oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale xildhibaan Siciid Cudheydh oo isna ka tirsan golaha deegaanka. Ilwaraadyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in wiilasha uu dhalay madaxweyne Muuse Biixi ay labada xildhibaan ugu yimaadeen iyaga oo jooga hoteelka Damal oo Hargeysa ku yaala, hoteelada ugu waaweyn, islamarkaana ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa, islamarkaana uu leeyahay ganacsada Dahabshiil. Labada wiil ee uu dhalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xildhibaan Axmed Khaliif ku haysta hadal uu mar sii horreysa sheegay oo ku saabsanaa wariye Bishaare Baandey oo wakhtigaasi xirneyd, balse hadda ay dib u heshay xorriyadeeda, islamarkaana waxaa la sheegay inay u xirneyd wiilka uu dhalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee lagu magacaabo Maxamed Muuse. Arrintaasi oo dhalisay buuq iyo sawaxan culus, islamarkaana isku bedeli gaartay gacanka hadal. Labada wiil, gaar ahaan wiilka weyn ee lagu magacaabo Maxamed Muuse oo wata ciidan ilaalo u ah, ayaa isku dayay inay hoteelka kala baxaan xildhibaanka, balse dad badan oo meesha ku sugnaa ayaa diiday in xildhibaanka uu dagaalamayna, sidoo kale suurtagalisay inuusan ka bixin, sida xoguhu ay noo xaqiijiyeen, taasi oo xitaa sababi gaartay in Maxamed Muuse Biixi uu baastoolad ula soo baxo xildhibaanka. Dhacdadan oo dhacday waqti hore ayaa sababtay in odayaal ka socda beesha xildhibaanku ay si toosa ugu tageen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo la filayay in raaligelin uu ka bixiyo. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaa si cad u sheegay in wiilashiisu aysan aqoonin gardar, islamarkaana loo gafay iyagoo sidaas daraaddeedna ay falkaasi u sameeyeen. Odayaasha ayaa durbaba kasoo cararay meesha iyagoo aada u careysan, sheegana inay qaadi doonaan tillaabo kalena wiilasha uu dhalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Tanii markii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xukunka la wareegay sanadkii 2017-kii, waxaa awood buuxa la soo baxay wiilasha uu dhalay oo dad badan ay dhaliileen aabahooda, islamarkaana ay ilaa iyo hadda uusan wax ka qabanin tacadiyada ay u geysanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta ku dhaqan Somaliland. Labada wiil ayaa midna yahay sarkaal militari ah ka tirsan, islamarkaana kan labaad ayaa waxa uu yahay ganacsade iyo askarta sirdoonka, kuwaas oo dhammaantoodba haysta ciidamo gaara. Waxaana si weyn looga cawday tacadiyada foosha xun ay had iyo jeer u geysanayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr jeer oo sii horreysay waxaa loo jeediyay eedeymo ah in qoyskiisu ay had iyo jeer ku xadgudbaan dhinacyada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, iyagoo ku tiirsan awoodda aabahooda uu u sameeyey, waxaana taasi ay sheegtay in ay dhalin karto khilaaf iyo gacanka hadal, islamarkaana si gaara loo beegsan karo wiilashaasi. Mar sii horreysay ayaa siyaasiyiin ka hadashay arrimahaasi waxay sheegeen haddii uu xilka baneeyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inay la kulmi karaan cawaaqib xun wiilashiisa oo hadda bulshada ku dhaqan deegaanada Somaliland weji kabax kala kulmaya, islamarkaana iska horkeenaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxayna sidoo kale dhinacyadaasi sheegeen in looga baahan yahay dhalinyarada uu dhalay madaxweynaha Somaliland inay yihiin dhalinyaro la qadarinayo, laakiin ay ogaadaan awoodda ay markaasi leeyihiin, xilka aabahoodna haddii uu ka dego inay markasta wajihi karaan awoodyo dhinac kale kaga imaanaya oo culeys saari kara, haddii ay sidaan kusii socdaanna mararka qaar ay noloshooda halis geli karto. Wiilashan ayaa waxa ay marsii horreysay sheegeen in aabahooda ay mar walba difaac u yihiin, islamarkaana ay ka hortagayaan cid kasta oo isku dayda in awoodda iyo sidoo kale talada aabahooda uu hay kusoo xadgudubta ay qaadi doonaan tillaabo ka dhan ah. Waxaana ay sheegeen in Bishaare Baandey la xiray, sababta loo xirana ay ku sheegeen ay tahay in dhowr jeer oo sii horreysay ay dhaliilo baraha bulshada kusoo qoraysay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo keentay in.
Markii ay cagta soo dhigtay deegaanada Somalilandba loo taxaabay xabsiga muddo ay halkaasi ku xidhnayd, ugu dambeyntii la sii daayay. Waxaana arrintaasi ay dhalisay hadalheen badan, iyadoona qoyska ay ka dhalatay Bishaare Baande ay sheegeen in tacdiyo badan loogu geystay xabsiga, islamarkaana Muuse Biixi Cabdi uu amar ku bixiyey inaan loo naxariisanin Bishaare Baande. Laakiin waxaa la tilmaamay in Muuse uu qadarin waa inay ahayd haweeney islamarkaana u dhalatay deegaanada Somaliland, loona baahan yahay madaxweynaha inuu markasta qadariniyo haweenka ku dhaqan deegaanadaasi. Madaxweynahan uu mar walba ogyahay in la dhaleeli karo siyaasad ahaan, maadaama uu yahay siyaasi intaasoo ummada uu hogaaminayo. Ismada dhaqanka Puntland ayaa kulan deg deg ah waxay ka leeyihiin xaalada siyaasadeed ee Puntland oo marmar ka dambeysa sii cakirmaysa, waxaana ismadu ay sheegeen in loo baahan yahay in wax kasta oo tabasho ah lagu dhameeyo miiska wadahadalka. Ismada Puntland ayaa shirweyne aya ka tashiya Puntland uga socda magaalada caasimada Garowe, iyagoo laga filayo in ay xal ka keenaan ismariwaaga doorashooyinka. Shirka oo muhiimad gaara u leh shacabka reer Puntland ayaa la ballaariyay, iyadoo ay gadaal kasoo biireen shirkaasi xubno cusub, Beeldaajiye Cali Faarax iyo sidoo kale Beeldaajiye Cali Beeldaajiye Salaad oo ka mid ah isimada fadhigooda uu yahay gobolka Bari ayaa dhowrkii beri ee u dambeeyey shirka ku biiraya. Sidoo kaleeta Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo Baashe Cabdulaahi Maxamed Ow Cismaan ayaa kulanka Garowe ku yeeshay. Aad ayaana shirkaasi laiskugu lafagurayay sidii xal buuxa looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ka taagan deegaanada Puntland. Baashiga oo horey Garowe uga maqnaa ayaa ka mid ah isimada gobolka Nugaal. Isimada kulanka la qaatay mucaaradka, ururada siyaasadda, gaar ahaan ururka madaxweyne Deni ee ka iyo dhalinyarada Puntland ayaa kulankaasi waxaa diiradda lagu saarayay in mar walba Puntland ay noqoto meel nabad iyo xasilooni ay dadka ku wada nool yihiin. Xukuumadda Deni ayaa horey dhowr mar oo dhaliilaha u jeedisay isimada, iyagoo ku tilmaamay kuwo laga gudbay waqtigoodii islamarkaana la dhaafay. Xilligan wixii ka dambeeyana xukuumadda iyo siyaasiyiinta oo keliya laga weydiin karo guud ahaan ay ka tashiga Puntland. Mucaaradka Deni oo ay ku jiraan ururka Mideeye, Horseed iyo Shaqaalaha ayaa soo jeediyey doorashada in lagu gudagalo hanaankii hore ee 66da ahaa ee xulista dhaqanka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo xilhayntiisa dastuuriga ah ay ka harsaneed wax ka yar 80 cisho ayaa hadda ku adkeysanaya muddo kororsiga, isagoo guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka oo aysan qayb ka ahayn Mideeye, Horseed iyo Shaqaalaha ay sheegeen in muddo kordhinta 50 cisho ay u sameeyeen Siciid Cabdulaahi Deni. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa go-aanka ku tilmaamay mid sharci darro ah, islamar ahaantana loo baahan yahay inaan marnaba la aqbali doonin muddo kororsi uu sameysto madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, loona baahan yahay in la gudagalo doorashooyinka deegaanada Puntland. Khilaafka siyaasadeed ee dhinaca doorashooyinka Puntland ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraya. Dhinacyada kala duwan ee isku haya siyaasadda Puntland ayaa maalmihii u dambeeyey hadalla xanafle hawada isku marinaya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa ku adkeysanaya in deegaanada Puntland uu ku qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Hase ahaatee mucaaradka ayaa arrinkaasi waxay ku tilmaameen inuu iska riyoonayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, aysan marnaba dooneynin in had iyo jeer uu qabto doorashadaasi, loona baahan yahay in la guda galo nidaamkii ahaa 66da ee odayaasha dhaqanka iyo garaadada ay wax kusoo xuli jireen. Xilligan waxay ka dambeeyeen uu ka dhammaaday waqtiga madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Si kastaba, khilaafka dhinaca doorashooyinka ee Puntland ayaa cirka isku sii shareeraya. Shacabka ku dhaqan Puntland, gaar ahaan Garow, ayaa cabsi badan soo wajahday, waxaana saacad kasta laga cabsi qabaa in khilaafka siyaasadeed ee dhinaca doorashooyinka ay isku hayaan mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Deni uu gacanka hadal ka dhalin karo, maadaama ciidanka Danab ee ku sugan deegaanada Puntland ay mar sii horreysa sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sameysto muddo kororsi ku aadan arrimaha doorashooyinka. Waxayna ciidan ku sheegeen inay qaadi doonaan tillaabo ka dhan ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu ka fiirsan waayo falalkan oo maalmihii u dambeeyey uu kusoo kordhinaya deegaanada Puntland. Waxayna sheegeen in ay digniin u dirayaan ciidamada la safan madaxweynaha maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa Daraawiishta, sida ay sheegeen saraakiisha ka tirsan ciidanka Danab ee Puntland ee ku sugan deegaanadaasi oo dhowaantanba la hadlay warbaahinta kana carooday muddo kordhintii guddiga doorashooyinka ay u sameeyeen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisaba. Arrimahan oo dhan waxay kusoo aadayaan iyo kulamadan isdabajoogga ay ka soconaya magaalada Garowe, caasimada Puntland, si xal looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Puntland oo marmarka qaar laga cabsi qabo in ay isgacan saaraan ciidamada Daabacsan ama daacadda u ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto kuwa la safan xubnaha mucaaradka ku sugan magaalada Garoowe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan deg dega iskugu yeeray saraakiisha kala duwan ee ciidamada ammaanka sida nabad sugidda, booliska, militariga iyo asluubta. Waxaana sidoo kale kulankaasi diiradda lagu saarayaa amniga caasimada Muqdisho. Maalmihii u dambeeyey kusoo badanyiin falaladiiga kuwa amniga, kuwaas oo ay kamid yihiin goobo ciidanka dowladda ay ku sugin oo lagu tuurayay qaraxyo bambaanooyin ah iyo dilal ka dhacaya magaalada tan Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa su-aalo badan ka weydiin doona hay-adaha amniga waxaa iska bedelay amniga caasimada Muqdisho oo muddooyinkii u dambeeyey ahayd meel nabdoon, islamarkaana dadka Muqdisho ay ku diirsadeen nabadda iyo xasiloonida ka jirta magaalada tan. Saraakiishan ayaa sidoo kale waxa ay warbixin ka siin doonaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xaaladihii u dambeeyey ee sida ay u sugeen amniga caasimada magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleetaba goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada, sida loo xaqiijinayo amniga iyo sidoo kaleetaba baraha koontaroolada ciidamada ku sugan oo qaarkood ay ka cabtaan shacabweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka kaxeeya gaadiidka gaarka ah, iyagoona marmarka qaar weydiiya lacago baad ah, taasi oo cabasho ay ka keeneen inta badan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka kaxeeya gaadiidka gaarka loo leeyahay. Waxaa arrimahaasi oo dhan ay kusoo aadayeen xilli maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ay kusoo badanayeen falalidii ku ah amniga caasimadda, iyadoona ciidamada dowladda ee federaalk Soomaaliya howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taasi oo keentay in la adkeeyo amniga magaalada tan marba marka ka dambeysa iyo in shacabka loogu baaqo inay dhankooda ka qayb qaataan sugidda ammaanka caasimada magaalada Muqdisho, taasi oo loo baahan yahay in cid walba ay mas-uuliyad gaara ka saaran tahay xaaladahaasi oo dhan. Waxaana madaxda sare ee dalka had iyo jeer usoo jeedeen shacabweynaha inay door muuqda ka qaataan amniga, maadaama amnigu iyagu ku nool yihiin. Ciidanka booliska, gaar ahaan kuwa ku sugan saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir, ayaa maanta howlgal ay sameeyeen waxay kusoo qabteen askari ka tirsanaa ciidanka dowladda oo baxsad ku jiray kadib dil uu ka geystay gudaha magaalada Muqdisho. Ninkan dilka geystay oo ka tirsanaa askarta dowladda ayaa magaciisa lagu sheegay Ciise Nuur Cartan. Waxa uuna ninkan 24-kii bishan Oktoobar xaafad ka tirsan degmada Hodan uu ku dilay marxuum Ibraahim Maxamed Axmed oo 20 jir ahaa. War ka soo baxay taliska booliska gobolka Banaadir ayaana lagu sheegay in iskaashi dhacay kadib lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo gacan ku-dhiglahan, waxaana ay boolisku sheegeen in ninkan la horgeyn doono cadaalad sida uu dhaqsiyaha badan. Ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa marar badan ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan askar iyo kooxo kale oo dilal iyo dhibaatooyin u geysta shacabka ku dhaqan caasimada magaalada Muqdisho, kuwaas oo had iyo jeerna shacabka ka dalbada inay kala shaqeeyaan soo qabashada dadka markaasi uga shakiyaan qalqalgelinta amniga caasimada. Sidoo kale maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa kusoo badanayay dadka ku labisan dharka ciidanka kuna hubeysan hubka ciidamada dowladda ay dhac u geysanayeen shacabka ku dhaqan caasimada magaalada Muqdisho, qaarkoodna ka furanaya moobeelada iyo hantida markaasi haysan. Laakiin ciidamada kala duwan ee dowladda ayaa howlgallo ka sameeya degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna inta badan ku guuleystaan soo qabashada dadkaasi dhibaatooyinka u geysanaya shacabka caasimada Muqdisho. Kulanka caawa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu la qaadanaya taliyayaasha kala duwan ee ciidamada amniga ayaa waxa uu kusoo aadayaa kulamo horay magaalada Muqdisho oo isdaba joog ah oo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu la qaadanayay saraakiisha kala duwan ee ciidamada ammaanka gobolka Banaadir, iyadoona gudoomiyuhu uu sheegay in taliya kasta lagula xisaabtami doono amniga deegaanka uu ku sugan yahay. Sidoo kaleetana waxa uu gudoomiyaha gobolka dardar gelinayay amniga caasimada magaalada Muqdisho, waxauna kulan la qaatay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana kulamadaasi intooda badan diiradda lagu saaray sidii amniga caasimada ay u noqon lahayd mid nabdoon, islamarkaana dadku ay ku noolaan lahaayeen nabad iyo xasilooni. Gudoomiyaha gobolka ayaa mar uu sii hadlayay waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay kasoo cararayeen intooda badan gobolada dalka Soomaaliya, maadaama halkaasi uu ka socdo dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinacaya Al-Shabaab, Al-Shabaabna dadkooda ay inta badan usoo firxanayaan magaalada Muqdisho, sida markaasi uu sheegayba gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Wuxuuna gudoomiyuhu sheegay in shacabka caasimada Muqdisho dhankooda looga baahaya mar walba inay dhegtoodu taagnaato, islamarkaana wax kasta oo ay arkaan inay la soo wadaagaan hay-adaha ammaanka. Cid kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed oo ku sugan gobolka Banaadirna uu mas-uuliyad gaara ka saaran yahay amniga caasimada magaalada Muqdisho, sida markaasi uu sheegay gudoomiyuhu. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan Garaad TV, waxaad nala socotaan wararka caalamka. Wasiirka maalgashiga Somaliland ayaa sheegay in reer Sool ay ka tageen Somaliland, reer Awdalna ay tabasho qabaan. Wasiirka maalgashiga Somaliland Cabdi Cismaan Dhegweyne ayaa sheegay in reer Sool ay Somaliland ka tageen, reer Awdalna ay tabasho qabaan. Wasiirka ayaa la sheegay in uu Ka hadlayay munaasabad meher ah, waxa uu sheegay in beel gaar ah ay madaxtinimada Somaliland isku koobayso, waxa uuna ku baaqay in beelaha darafyada ay wax helaan islamarkaana loo ogolaado saami qaybsiga. Reer Sool waa ay tageen oo waan ognahay, reer Owdalna waad ogtihiin guuxooda, anaguna guuxa reer Awdal ayaanu la qabnaa. Hadalka wasiirka maalgashiga Somaliland ayaa kusoo aadaya xili maalmihii u dambeeyey isa soo taraya cabashooyin laga qabo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ah in saami qaybsigii dhabta ah ay lahaayeen shacabka ku dhaqan Awdal la duudsiyey. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ay kulamo gaar ah la yeelanayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa Somaliland, kulamadaasi oo diiradda lagu saarayay sidii loo xalin lahaa tabashada reer Awdal ay qabaan. Taasi ayuu waxa uu sheegay wasiirka in shacabka looga baahan yahay inay mar walba qaataan talooyinka iyo sidoo kale taba go-aanada ay soo saarayaan odayaasha dhaqanka iyo isimada kasoo jeeda gobolkaasi Awdal. Waxaa wasiirku carabka ku adkeeyey in khilaafkii ka dhacay Laascaanood ay sababtay in shacabkaasi ay noqdaan dad madax ban, islamar ahaantaana noqda maamul gooni ah hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu sababay in reer Sool ay noqdaan maamul goboleed iskooda isku maamul, islamar ahaantan hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana madax banaanaada Somaliland. Dagaalkaas ayaa la sheegay inaysan oga darin shacabka reer Sool ay dagaal culus ay la galeen ciidanka kala duwan ee Somaliland, islamar ahaantan ay ka saareen deegaanadii ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland. Xilligan waxay ka dambeeyeen ay ku nool yihiin nabad iyo xasilooni, waxaana dib usoo laabanaya shacabkii kala duwan ee halkaasi ku dhaqnaa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee Saylici ayaa marsii horeysay uu tagay magaalada Boorame ee gobolka Awdal, waxa uu kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxa uuna sheegay in wax kasta oo tabasho ah lagu xalin doono miiska wadahadalka, islamar ahaantaana cabashadooda u gudbin doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Aana loo baahnayn xilligan wixii ka dambeeya in shacabka ku dhaqan gobolka Awdal layska dhaga adkeeyo talooyinkooda iyo sidoo kale tabashooyinka ku aadan waxa ay xaqa u leeyihiin, gaar ahaan saamiga siyaasadeed ee Somaliland inuu noqdo mid saxa oo muuqda, gaar ahaan wax kasta oo markaas ay u baahan yihiin shacabka ku dhaqan gobolkaasi. Haddii ay suurageli weyso ayuu sheegay in markaasi ay go-aan wadajira qaadan doonaan siyaasiyiinta iyo sidoo kaleetaba guud ahaan qurbajoogta gobolkaasi Awdal kasoo jeeday ku sugan dalka dibadiisa, oo maalmihii u dambeeyey dhankooda guux siyaasadeed ka waday dalka dibadiisa, oo sheegaya inay qaadan doonaan go-aan dhab ah oo ku saabsan haddii isbedel uu imaan waaye in ay noqon doonaan maamul gooni u taagan, islamar ahaantan ay ka madax banaanaan doonaan Somaliland inteeda kale, sida markaasi ay carabka ku dhufteen. Ugu dambeyntiina, khilaafka dhinaca doorashooyinka golaha deegaanka ee magaalada Jowhar ayaa marba marka dambeysa cirka isku sii shareeraya. Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa wada dardargelinta ku aadan qabsashada doorashada golaha deegaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar, iyadoo beelaha qaar ay sheegeen inay cabasho ka yihiin Hirshabelle, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha inay duudsiisay saamigii siyaasadeed ay ku lahaayeen xildhibaanada golaha deegaanka. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in beel walba ay heshay saamigii ay ku lahayd magaalada Jowhar, islamar ahaantaana looga baahan yahay beel kasta in sida u dhaqsiyaha badan ay xildhibaanadeeda usoo dirto halkaasi sidii ay u gudagalaan doorashada gudoomiyaha golaha deegaanka. Wasiirka ayaa sheegay inuu dadaal badan ku bixiyey qabsoomidda doorashada golaha deegaanka magaalada Jowhar, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya uu sii gudagali doono sii socoshada doorashadaasi deegaanada kale ee maamulka Hirshabelle. Beelaha Xawaadle iyo Gaaljecel iyo Jajeele ayaa maalmihii u dambeeyey kulamo isdabajooga ay ku yeelanayeen magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo Beledweyne. Waxay kulamadaasi diiradda ku saarayeen in ay maqan tahay xuquuqdoodii ahayd in la duudsiiyey, waxayna cabasho u direen madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Hirshabelle, sida madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Dabageed, taasi oo ku aadan in siduu raqsiyaha badan wax looga qabto tabashadooda. Marsii horreysay waxaa ka dhacay banaanka magaalada Jowhar dagaal sababay laba beelood oo isku qabsaday qaar ka mid ah doorashada golaha deegaanka, kuwaas oo dhaliyay dhimasho iyo dhaawac, iyadoona markii dambe loogu baaqay in xal deg deg ah laga gaaro dagaalkaasi, loona baahan yahay wasiirka arrimaha gudaha inuusan iska horkeenin beelaha kala duwan ee ku shiraya magaaladaasi, qaarkoodna uu sheegay in uu la duudsiiyey saamigii ay ku lahaayeen. Waxuuna wasiirku beeniyey hadallada maalmihii u dambeeyey ay hawada marinayeen odayaasha dhaqankii waxgaradka inay tahay wax kama jiraan, loona baahan yahay in tabashadooda iyo wax walba ay ka cabanayaan wasaaradiisa ay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan si loo sii ambaqaado waxyaabaha kale harsan. Waxa wasiirku sheegay in xilligan wixii ka dambeeya Jowhar iyo deegaanada kale ee Hirshabelle ay ku tillaabsanayaan sidii ay u qabsan lahaayeen doorashooyinka golaha deegaanka, loona baahnan xilligan wixii ka dambeeya dib u dhac ka imaanaya odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ku sugan deegaanada kala duwan ee Hirshabelle. Guud ahaan daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan taasi kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamku aad kala socoteen Garaad TV. Waa inageynta intaynu ku kulmi doono warka kan xiga. Nabad iyo warsan.